Habeen hore dood adag baa dhacday, Sheekh Ibraahim iyo nin Soomaali ah oo muxuu ahaa diinta Kiristanka haysta. Dood adag baa dhex martay. Dood iyada marka waxay noqotay dood aad mataqaanaa baraha bulshada loo hadalhayo. Bal dooda iyo qaabka u dhaceysay aan isla daawano, waa kan.
Noo akhri, fahansii muslimiinta inuu Biblekan uu qaldan yahay, fahansii. Sheekhoodii caalimka ahaa baa tahay oo cilmiga badnaaye.
Muxuu ka hadlayaa 16:19 Luke?
Akhriyo, na fahansii. Adiga maxaa kaa khaldan, Sheekh Ibraahim? Adi soo ma aqoonin Bibleka oo laacib soomaad aheen? Na fahansii hadda waxaan ku wareernaa.
Ingiriiska ku aqrinaya.
Annaga jahli baa u gaalownay.
Ay dhegeyso marka. And when he had opened the fifth seal, 16, Luke 16 aan ku aqrinaya, 16, 16, 19. Si fiican dhegeyso qisadaas. There was a certain rich man which was clothed in purple and fine linen and fared sumptuously every day. And there was a certain beggar named Lazarus, which was laid at his gate, full of sores, and desiring to be fed with the crumbs which fell from the rich man's table. Moreover, the dogs came and licked his sores. And it came to pass that the beggar died. The beggar died. Meesha qabso. Ninkii beggarka ahaa wuu dhintay. And he was in the grave and was carried by the angels into Abraham's bosom.
Sax.
The rich man also died and was buried.
Halkan waxay ka hadlaysaa ninkaas wuu dhintay, qabrigu ku jira.
Sax.
Ninka maskiinkana wuu dhintay, qabrigu ku jira.
Sax.
Meeshan waxaa ka socotaa cadaab. Ninka taajirka ah ninkii maskiinka ayuu maaragtay sida eyga wax u siin jiray.
Marka hal mar dib aan idin celiyo sheekadan, qeyb baan kasoo tagay maadaama muuqaalka u dheeraa baan soo gaabsanayay. Ninkan Soomaali Kristanka wuxuu sheegay, wuxuu yidhi Qur-aanka waxaa lagu sheegaa asxaabu shimaal, asxaabulyamiin baa lagu sheegaa, oo ah markii aakhare la tago oo la isxukumayo in kuwana ay shimaal noqonayaan, kuwana ay yamiin noqonayaan. Say wax u jiraa waayo dadna gacanta midig baa laga siin, dadna gacanta bidix baa laga siin kitaabkooda. See ku dhici kartaa wuu yidhi mogta. Doodtaasuu keenay iyadan ognahay udha marka in qof marka uu saa u dhinto oo su-aasha u horeysa man rabbuka la weydiiyo. Wuxuu yidhi qof haddii su-aalaha uu ka jawaabo, daaqad jannada ah loo furayo ama daaqad naarta ah loo furayo. Marka wuxuu yidhi qofka haddiiba qabri lagu soo janneeyeyba, sababta marka keentay waa maxay in kitaabkiisa midig laga siiyo ama bidix laga siiyo? Waayo hore baa loo janneeyeyba. Dood noocaasuu keenay. Marka waxaa la yidhi kitaabkaaga aad aaminsan tahay bal ku noqo.
You understand?
Hore u socona marka.
Sax.
Dhegeyso.
Sug horta ha fahmay. You understand?
Fiiri Ibrahimow, inaa isfahanaa fiican. Su-aasha su-aal diin islaami ah ma ahan. Warwareega waa ku fahmayaa ee warwareega badan intaa ka dayso. There's a rich man, there's a poor man, this dhan ka bax. Ani waxaan kaa rabaa cadaabulqabri inaa tuurto barta waa arkaa, waa gariirsantihiin, isdejiya. Cadaabulqabri meesha ka soo saara oo sharaxa ka baxa waxaad Aayad waxaa rabaa Bibleka, dhegeysta, aayad waxaa rabaa Bibleka inaad ka soo saartaan.
Moogta.
Aayad Bibleka is dhegeysano. Aayad waxaa rabaa Bibleka inaad ka soo saartaan mise wax masiixiyad quseeya, meel ay ku cadeynayso in cadaabulqabri uu jiro oo daaqad janno iyo daaqad naar laysku furayo oo mar rabbuka laisweydiinayo oo waxaan aa akhrisaan noo aniga ii akhriya. Bible ma aqaana ee ha isku shuurshuurina meesha ee isku xishooda, niman waaweyn baa tihiine. Cilmigii aawa intuu idinka aaday?
Hey, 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 edeb yeelo oo maaragtay xishmad leh. Ma saasaad adiga masiixi ku tahay iyo
Maya, waxa weeya Sheekh Ibrahim, maalmo fiiri, maya, aniga ma caya aniga fiiri, maya, aayadda aad soo saartay akrinay, aayadda aad soo saartay aad soo akhriyey. So tournamentka iga fahansii hadda, cadaabulqabriga fahansii.
Cali, Cali, Cali.
Ninka Cali baa la yirahdaa Kow.
Cali. Aniga lama hadli karo qof Google-ka ku jira oo A minute.
Milita kaa galaya. Maya, wallaahi haddaa aaminayso Google ma tegin, Biblekaasaa ku jiray. Luke aa ii sheegtay unbaa fiiriyay appka, since Bible caadi ah ima ag yaallo, meelaa joogaa.
Haddaana jaanis kugu helay, marmarka kale live ku jirtaan waa meel idinkoo barxadda jooga un.
Laba aayad baa ii akrinaysaa, laba aayad bes. Waxaad ii akrisaa the Revelation chapter 6 9 iyo 10 ii akri. Niman dhinteen oo calacalay ayaa meesha jira. Dhegeyso, ii akri, marka iisoo sheeg maxay leedahay.
Anwarow, adiga aayadda ii akhri oo Sheekh Ibraahimna maadaama Bible ku yaqaan.
Marka ninkan waxaa weeye culimada wuxuu leeyahay waxay akhriya idinka, haddii loo akhriyana ma fahmin buu kuleeyahay. Marka isaga laftiisa Bible-kiisa ma fahansanaba.
Tafsiiriyo oo cadaabulqabri haysto. Sheekh Ibraahimow, laamiga is fiiri. Hadda Luka ba joogtay. Luke maxaa uga booday horta? Luke maxaa uga tagnay? Revelation waa aadi karnaaye, Luke maxaa uga tagnay? Maxaa
Adiga wareer galay moogta.
Ee hadda Luke u laabto, iga dhex fahansiiye horta. Luke iga dhex fahansiiye cadaabulqabriga meesha ugu jiro.
Mweka mute kwanza. Put him on mute first.
Amesema wallahi, mbona unaapa kwa jina la Mungu na muamini?
Muxuu is adiga wallaahi yaad leedahay, wallaahi, wallaahi, Ilaahay baad ku dhaaranaysaa, mana aaminsanin.
Ko.
Number one. Number two.
Ilaahay waa aaminsan, ani mulxid ma ahi, Ibrahim.
Last minute. Markaad hadlaysay waan aamusnaa. First of all, intan waxan oo dhan la iman, arrimaha cadaabulqabri Bibleka way ka buuxaan, laakiin adiga inaad annaka wax waxaad rabtaa, we just stick on one place in the book of Ecclesiastes 7:28. You get small from this side, from the small from this side, you bring the total. Idhegayso, Revelation aa lagu dhahay, haddana waad booday. Adiga waad murmaysaan oo waad cabsanaysaan, waxaad isku haysaan. We are not here for
Aniga, Sheikh Ibrahim, Sheikh Ibrahim, I'm sorry to bother you, but what I'm asking is, I am not jumping to anywhere. You first show me on Luke. In the book of Luke, you said Luke ku jirtaa. Luke aan akhrino, Revelation waa u gudbaynaa, wax walba waa u gudbaynaa, ha iswaalin. Baastarada kale ee Kenyaanka ah iyo dadka Islii aad ku dhex qabato waa ku buuqdaaniyow.
Adiga noo akhri Luke.
Luke anaga ku wadni bas.
Caalima ee Sheekh Ibrahim, no, ii akhriya oo ii fasiraa rabaa un. Maxaa u baqaysaan? Maxaa uga baqaysaan inaad fasirtaan? Ii akhriya, ii fasira, waa iska baxaya, waa ogolahay haddaad dhahdo.
Ma maxaa loo fasirayaa? Waabay qoran tahay, wixii ku qornaa weeye. If you say sit is sit, if you say stand is Wait a minute.
Hadihe no, akhri, akhri ee aayadda, wax aan maqalna ma jirto.
Ali, idhegeyso, we are not here for argument. You want to waste time, waayo wixii aan annaka ka hadlaynay oo dhan waad ka booday. Waxaad keentay cadaabulqabri. Waxaan ka hadlaynay Ciisa Ilaahay miyaa, Paul nebiga maaha. Horta.
Ciise Ilaahay waaye, anaa kuu sharaxaya ilaahnimada Ciise. Paul iyo Ciise iyo waxaana isku qasaysid iyo emotionska idiin sheego. Horta marka Islii aad joogtaan oo ajnabiga aad la doodaysaan waa iswaashaan. Anwar oo dhegeyso, isfahanno. Anwar, hal mar aan dhamaysto, waa ku siinaya, aan dhamaysto. Haye, ku soco, ku soco.
Calimankii aan isfahanno. Sheekha markuu Luuka sharaxayay oo anigaan Ingiriisku akrinayay oo aan sharaxaynay, su-aal baa lagu weydiiyey.
Qabriga yaa
Su-aasha ilaa ka jawaabtaad ahayd waa badboodaysaa. Marka maanta o dhan jump and jump and jump kuma saacidaynayso, diintaasna xaq kama dhigayso, Ciisena Ilaah kama dhigayso. Marka mawduuca markii lagaaga jawaabaya adigaa soo badboodaysa.
Very good.
Cadaabulqabrigan yaa keenay? Cadaabulqabriga Ilaahay.
Fahanna aan aniga aan isfahanna horta aan isfahanna.
Ninkan waartan doodiisa intaasay mataqaana ku koobneed. Waxaa weeye intaasuu kusoo celcelin, dood adag bay doodaas yay ahayd, laakiin waa dhammaan waay. Marka waxaa weeye ninka asaga meeshaasaa lagu helay. Kolley waxaan filay doodan in habeenka sameeya dhacda ma aqaan. Kolley Sheekh Ibraahim baada ku ogeedeen live asagoo soo galo baryahan dambe TikTok ayaa la keeno layiri halkaasa loo badan yahan malaynaya. Doodo badan buu ka qayb galay caalamka iyo meelo badan oo uu niman badan oo baadiriyaal ah oo muddo dheer dad dhibaato ku hayay oo u sharaxayay Ciise waa Ilaahay yaa mataqana kusoo muslimay